Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud 2060-ka iyo 100 sano oo hadda soo socota Soomaaliya oo cagaaran ayaan samaynayaa buu yidhi. Qodobkaasi ayaanu ku warwareegi doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii shalay ahayd khudbad ka jeediyey magaalada Muqdisho shir ka dhacay, kaasoo loogu magac daray ama cinwaan looga dhigay hiigsiga 2060-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisii doonta la saaran waxa uu ay leeyihiin 2060-ka waxaan rabnaa Soomaaliya oo dhan inay doog noqoto, Soomaaliya oo dhan in hayweeye ay yeelato, Soomaaliya oo dhan waxaanu ka fulinaynaa biriijyo, Soomaaliya oo dhan webiyadan waxaanu geynaynaa 18-ka gobol, meel walba ma arkayse biyo macaan ayaa la cabbayaa, Soomaaliya oo dhan waxaan ka dhigaynaa warshado, Soomaaliya oo dhan ma ahaan doonaan dad shaqaynaya, waxay noqon doonaan dad sida Kuweytiyiinta oo kale u fadhiya oo shaqaale shisheeye ay u shaqeeyaan. Soomaaliya oo dhan roob looma baahna, hadduu roob yimaado iyo hadduusan imaaninba macnihii wadadoog baan ka dhigaynaa, tuubooyin bambeeya ma arkayse biyaha webiga waraabiya, beeraha ku afuufa oo ma arkayse siiq qabow u sameeya ayaanu ka wada dhigaynaa. Ma xuma, waa rabnaa. Dayax gacmeed ayuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud bilooyin ka hor in mar dhow Soomaaliya laga ganaayo, Soomaaliya inay dayax gacmeed u dirsanayso hawada, Soomaaliya in shidaal ay la soo baxayso, Soomaaliya in diyaarado ay soo gadanayso, bad cir iyo dhul in ay haddaba la wareegtay iyadoo kaashanaysa Turkiya. Haddaba haddii marka madaxweynaha Soomaaliya hadalkaasi quruxda badan wanaagsan ay ka dhab tahay inuu sameeyo, Carabtu waxay dhahdaa calaamatulmatar fi saxaab, maxnii cirka markuu roob wado daruurtaad ka fahmaysaa, dhaankana markuu biyo keenaayo dhabarkiisu waa tilmaan gaar ah, qoyaana laga helaa. Marka horta waddadii ama dhabbihii yacni waxa uu sheegaayo Soomaaliya oo wada doog ah lagu gaari lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud 1% xataa ma wadaa. Soomaaliya xoog leh waa inay ciidan yeelataa loo dhan yahay. Soomaaliya xoog leh waa in dadku ay heshiis yihiin. Soomaaliya xoog leh waa in khayraadka heshiis lagu yahay. Xoogga waxaa ka horreeya heshiis. Soomaaliya wada doog ah waxaa ka horreeya ma arkayse in dadka isku quluub noqdaan, sinaan iyo cadaalad ay jirto. Maxkamad dastuuriya waa inay dhisan tahay, cadaalad oo kala saari karta muwaadiniinta ishaysta, mas-uuliyiinta ishaysta, muwaadinka iyo mas-uulka. Marka Soomaaliya doogama waxay ku imaan kartaa in xarumihii dowladda Soomaaliya oo cashuurta Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle, Danwadaag, ma arkayse Dir, May iyo maxaa magaca siman, yatiin iyo agoon, shanta Soomaaliyeed baan dhihi karaa, ma dhahayo oo qura 18-ka gobol maanta jira oo Soomaali Jabuuti, Soomaali NFD, Soomaali Galbeed, Waqooyi iyo Koonfur, May iyo maxaa, yacni cashuurtoodii yatiin iyo agoon wixii lagu dhisay ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jajabiyey, uu gaday, suuquu geystay. Lacagtiina ma arkayse dalka ma uusan gelinin, isagoo tuugaysi wata ayaa dalka Switzerland lagu qabtay, sida caalamka oo dhan uu wada qoraayey. Atooraha lugeeyu ayaa ku qabtay money laundering isagoo samaynaya. Marka ninka sidaasi hantidii qaranka Soomaaliyeed u dhacay oo daaro dalal shisheeye uga dhisanaya ama uga dhistay.
Meel walba macnihii sidii dabagaalihii macnihii lacago iyo hanti ku duugtay oo ku qarsaday. Ninkaasi ma ka shaqayn karaa Soomaaliya oo wada doog noqota? Ileen quudka waxaa la yidhi waxaa u awliye ah biyaha. Cajuuso tiri ayaydaa ka bilow baa la yidhi. Sow kama horrayso Soomaaliya doog ah horta adigu dhabbihii inaad martid? Guddigii musuq maasuqa la dagaalamayay ee Farmaajo kala diray. Dalna qabyaalad iyo musuq maasuq waxyaabaha ugu weyn ee dumiyo waa dowladnimadiisii. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud ciidankiiyuu baabi'iyey. Xasan Sheekh Maxamuud isla xisaabtankiiyuu meesha ka saaray, baarlamankiibuu fariisiiyey, dastuurkii lagu doortay buu beddelay. Loo joojin maayuu yidhi. Haddana markaasaa waxa uu ku leeyahay Soomaaliya oo doog ah 2060-kiia la iga yaqaanaa. Ma isqaadanaysaa walaal? Ma is leedahay? Marka haddii 2060-ka uu ka hadlaayo, sowma qumana horta 2026-ka inuu ka hadlo? Nin 2026-ka ku fashilmay sidee buu uga hadli karaa 2060-ka? Waaye su-aasha. That's a question. 2026 baan ku fashilmay, 2060 ayaan ma arkayse macnihii ka hadlaayaa, say ku dhacaysaa? Head of state gogoshii 2026-ka Soomaali ma arkaysa say wax kuugu dhiibatay laysugu caloolfayoobaan lahaa. Dayax gacmeed daristiisa noo dambayso, ha inoo dambeeyo. Ma arkayse Soomaaliya oo doog noqota, kubriyo, ma arkayse jidad, biriijyo, ma arkayse hayweeyo, waxaasi macnihii ha inoo dambeeyaan horta. Waxaasi waxaa gaara dad heshiisa. Farmaajo markuu joogay beelaha isma dilaynin, si yar bay isu dilaayeen, laakiin maantay beel aan isdilin ma jiro. Raxweyn gudaheeda Geelidle iyo Dabaraan laisku Xasan isku diray. Diinsoor wixii ka dhacay waa la ogyahay. Jiiddo iyo Garro oo dhashay baa la isku dilay. Waxaa la isku diray, ma arkaysa, macnihii Bardaale ayaa macnihii jabhad laga kiciyey Laysaan gudaheedaa macnihii la isku diray. Waxaa la isku diray shanta caleemood gudaheeda. Yaa isreebay? War Abgaal ayaa soodimo loo kala dhigay sidii laba waddan oo kala seeri cagaf cagafyo. Xawaadle iyo Abgaal, Leelkase iyo Sacad, Mareexaan iyo Habargidir, Surre iyo macnihii Shiiqaal, dadkii culimmada ahaa ku noqo, Mareexaan iyo Dir oo Isaaq iyo macnihii Harti Daarood, Laascaanood 9 bilood wixii dhacay waan ogna. Ciidankii oo macnihii si qaldan loo adeegsaday, qarankii oo dhisan oo macawuus lala soo baxay. Marka madaxweynaha Soomaaliya macnihii ma dad aakhiro aaday kuwa qabriyadooda hadda uu la soo baxaayo oo qabriyada uu dhisanayo, hoteello uu ka dhiganayo oo dhulka xaraashtay, ma kuwaasuu la hadlaayaa? Dad nool nool inay jiraan Soomaaliyeed oo dal iyo dibad jooga, adduunka hal guri uu yahay, mareegta lagu wada jiro, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma oga miya? Maskaxdee ku rakiban madaxweynuhu? Ma arkayse macnihii maskaxdiisu ma dayowday? Bal aanu dhegaysanno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 2060-ka ilaa iyo 100 sano oo hadda soo socotaa Soomaaliya wadadoogan ka dhigayaa dhahaya ee aniga ha la iga dambeeyo. Ma arkayse sida uu sheegay Sheekh Cali Wajiis, madaxweynaha ha la daayo, ha iska fadhiye.